Meeshaasa.
Laakiin awoodiisa yaraa.
Maasha Allah. Halka maxay ka dhufteen?
Halkaas waa dhulkaynu dib u baadhaynaa, adeero.
Halkaas maaha.
Waxaa gudubka boosadiina nabaraa madaxa kaga jiray baa.
Waxaa is leedahay xagga nerveska nerveska yaa ka badan.
Waxa weeye waxoogaa waxaa ku jira xanuun madaxiisa dawakhaad iyo waxaa laga yaabaa dhiigaga maarata isha kusoo dhacay. Nabarkii halkaa birtii Oo taana kasoo dilaacday.
ku dhacay.
Markaa marka gaboosaan sameyn aad kula yar quusataan.
Maha, waa Gaboos, waa Gaboos, waa sax inay Gaboos geysaan.
Si dareenka jawiga si gaboos lagu xaqiijiyo bal xaqiiqdiisa.
Xagga nerveska.
Xagga neefkiska.
Xagga neerfaha in laga eega waa sax. Waxaan la joogaa ninkii dhibanaha ahaa ee haystay banjaraha ee aan sida lixaad kale looga sii daayay miidiyaha, anigoo u hadlaya ninkaa inankan oo ah dadka deegaanka Cadaadley iyo go'da ee aniga aan ka soo jeedo. Waxaan anigu sideedaba u hadlaa dadka aan codka lahayn baan u hadlaa. I speak, I'm the voice for the voiceless. I'm the voice for the voiceless. Dadkaan codka lahayn ayaan u hadlaa. Waxa weeye, waa aragteenoo in badan anigoo kale media miskiin baa miskala fuulo leh. Waa aragteen kelmadda, meel baa ku qorteen. Marka ninkaa yar sida laigu sheegay da'diisu waa 22 jir. Waa nin xoogsata ah oo muruqmaal ah oo ka shaqaysta banjarinta taayirada. Waxa la wuxuuse waxaa ku mutaystay anugu garan maayo. Marka ciddii siyaasadii ka dhigaysa iyo ciddii wax ka dhigaysaaba, aniga mowqifkaygu siyaasad iyo muxuu ahaa xisbiye is edeynayay maaha. Sida qoladii ninka u hadlaysay, ninkii xildhibaanka kale ee wax say u hadlaysay, anigu miyi. Anigu waxaan u hadlaa dadkaan codka lahayn ayaan u hadlaa. Inankaan dar Ilaahay baan ugu hadlay iyo nin reer Somalilandera, ninaan isku aag ka soo jeedno. Imikana waan soo booqday, xaaladiisu way fiican tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way ka soo reynaysaa. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu boogadhayo, Ilaahay inuu boogadhayo. Intaasaa muhiima. Anagu ma doonayno inaanu ama rabshad sii kicino ama buuq sameyno, laakiin facts and figures wixii jiray baan anigu media ka sheegay, ee xaqiiqdaha ayaan ka sheegay. Marka ninka kale wax kale ka dhigaya iyo ninka difaacaya xildhibaankii kale iyo ninka siyaasa isagay u taallaa. Anigu waxaan sheegay inankaasi inuu 3000 oo ah 25, muxuu ahaye, lacagta Maraykanka, 25 cent, waa 25 cent, waa dollar afar meelood loo qeybiye meel ayuu ninkaas ku dhintay oo waxaas ahaa neerfayaashiisii lagu baabiye, lagu dilay. Marka waad arkaysa waxa nabar ku yaal. Hase yeeshee waa Ilaahay mahadi haddaan u imi isagoo fadhiya oo nool. Haddaan u imi waa alxamdulilah. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inta u dhiman inuu Ilaah caafimaad siiyo. Waxaana weeye idinku Gaboosana geeya, hala baaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa marka labaadeen kusoo noqdo isagoo tallaabsanaya inaan kusoo noqdo. Waanan u duceynaynaa. Muxuu ahaayey, sidaasaanan ugu imi inaan soo booqdo, waanan soo booqday, indhahaygina waan ku arkay. Anigu markaa dee markii aan tegay goobtii, anigoo saan hore u sheegay, waxaan ka lahaa muraad wasaaradda gaadiidka ee halka lagu dilay kasoo horjeeda. Markaan meeshii soo istaagay ayaa ummad reer Somaliland oo cid walba leh oo u badan weliba qoladii mataqaana ee kajaano soo doonata ayaa igu soo xoogo oo igu yidhi: "Xildhibaanadiinu miyada waxba isku falay? Ma ina yar baa ku dilaysaa inta?" Anigu intaasaa horta ii gelisay dareen.
Adigoo la yaabay.
Anoo la yaabay wixii meesha ka dhacay ee inankaa yar intaasaan u hadlay. Marka ciddii si kale u turjumanaysa iyagay jirtaa. Carruurtuna waxay dhex taallaa. Anigu qabaa'ilna afka ku dhufan maayo, waxbana ku dhufan maayo. Way hadleen xaafadii inankani ka soo jeeda xalay shalay, kuwa kalena way hadleen, iyagaa dhammaysan doona. Annaguna waxay nooga baahdaan diyaar baan noqonaa.